Ninkii Jacob Frey ahaa ama Yacquub Frey waxaa la leeyahay si rasmiya ayuu ugu biiray oo uu u sheegtay beesha Hawiye, mag iyo mawlaxana wuu ku daray. Weliba wararka qaar baa sheegaya in magaca laga beddelay oo loo wanqalay, loona bixiyey Yacquub Farey. Oo wax aada loola yaabo. Asalaamu calaykum ikhyaaray, soo dhowaada. Magaalada Minneapolis, Soomaalidii oo iskeed ugu kala ololeynaysa Jacob Frey iyo Cumar Faatax, iyadoo aan dhaqaale lagu siinaynin oo ay qabyaalad kala wado labada dhinacba. Sidoo kale Jacob Frey oo noqday wiil Hawiye ah, Habargidir ka ah, Sacad ka ah, magta iyo mawlaxadana beesha Habargidir ku daray ama Hawiye ku daray, magaciisana loo bixiyey Yacquub Frey, inkastoo magaca Jacob Ingilish ahaan uu yahay Yacquub oo Nabi Yacquub Jacob la yidhaahdo, oo ciddaan aqoonin ay saaha u fahanto. Marka sidee ku dhacday in uu beesha Hawiye uu ku biiro oo uu magta iyo mawlaxada ku daro? Waan falanqayn doonaa hadduu Alla idmo. Dhanka kale, Soomaalida magaalada Minneapolis ku dhaqan waxaan u sheegayaa, warniyada geliya. Waxaad ogaataan, Cumar Faatax hadduu dhaco, codayn ay ka codeeyeen Soomaalida kale ama beesha Hawiye kuma dhicin. Hadduu soo baxana, cod ay siisay beesha Daarood Cumar Faatax kuma soo bixin. Sidoo kale ninka la baxay Jacob Freyna waa sidaasi la mida. Soomaalida codkeeda meeshaasi waxa uu ka gooyo ayaa iska yar. Dhanka kale, Soomaalidu maanta hadday la kala saftaan Yacquub Farey ninka loo bixiyey ama Jacob Frey hadday u codeeyaan iyo hadday u codeeyaan Cumar Faatax, labadaa nin hadday la kala saftaan, faa'iidada ku jirta ayaduna waa isdul taagaynaa. Yacni dhanka xun oo keliya in laga eego ma aha. Barnaamijkan qubanahan 10-ka daqiiqee soo socota xaqiiqadan kaga hadlaa, reerna lama safni. Labadaa nin een kala sheegay, labada reer ee la kala safan mid ka mida ayaan ahay, laakiin waxaan doonayaa inaan dhabta ka hadlo. Marka haddaad qabyaalad aaminsan tahay, dhabta ay kula khadhaadhahay, khiyaali aad aaminsan tahay, meeshan isaga carab. Horay bay Soomaalida u tiri: "Boodyo rageed maalinba mid baa qaawan, maalinba nin baa baahan." Qabiilada Soomaaliyeed, muuqaalka noolay gare, channelkana subscribe noo saar, soona dhowow. Daawadayaal, magaalada Minneapolis waxaa ka socda olole Soomaalidu yacni aan horay weligeed loo arag ayaa ka socda. Waxaa loo kala ololaynayaa Cumar Faatax iyo Jacob Frey baa loo kala ololaynayaa. Weliba bulshooyinka kale ama communitieska kale ee magaalada Minneapolis ku dhaqan dhaqaale ayaa lagu siinayaa ama ay labada musharax ku bixinayaan campaignkooda, laakiin Soomaalida wax dhaqaale ah oo lagu kala siinaya ma jiro. Labada dhinacba waxaa wadda oo jeedal u ah qabyaalad baa jeedal u ah, nin jeclaysi baa jeedal u ah. Qayb yacni waa beesha Daarood oo iyo Soomaalida kalee raacsan, ilaa Soomaali kale oo raacsan oo Yacquub Cumar Faatax Soomaalinimo ku taageeraysa ama siyaasaddiisa la dhacsan baa jirta. Waxay ku taagee yacni waxaa wadda qabyaalad baa wadda, reernimaa wadda, qayb kaloona oo ku lamaana siyaasaddiisa ayay la dhacsan yihiin. Dhanka kale ee Yacquub Faray taageersanna waxay doonayaan inay aarsadaan, inay u aaraan wiilkoodii looga hiiliyey, wiilkii looga hiiliyey naagta Hindiga ah ee saca caabudda. Cadho ay ka qaadeen iyo cuqdad ay ka qaadeen ayay doonayaan in ay dhulka la galaan oo ay la degaan Cumar Faatax. Marka Soomaalida labada dhinac ee Cumar Faatax iyo Jacob Frey kala taageersan wax dhaqaala oo ololahooda lagu bixinaya male. Waa olole shidaalkiisu ay tahay qabyaalad, waa olole shidaalkiisu ay tahay yaan lagaa badinin, waa olole shidaalkiisii dhaqaalihiisu uu yahay ree hebel iska buusa uu yahay. Marka yacni labada musharax Cumar Faatax iyo Jacob Frey halkaasi faa'iido wanaagsan bay ka heleen. Yacni dad aan dhaqaale la siinaynin, campaignka aan dhaqaale lagu siinaynin, iskood u campaign garaynaya, albaabada isku garaacaya, soo baxayayn. Taariikh 4 bisha Nofembar maalin baa naga xigta. Waxay noqon doontaa maalinkii ugu soo bixid wana badnaa ay dadku, yacni dadka codaynaya, voterska, maalinka ay yacni sida ugu ballaaran u soo bixi lahaayeen ayuu noqon doonaa, iyadoo oo soo bixitaankaasi ay sabab u tahay oo ay shidaal u tahay qabyaalad iyo reernimo. Intaa haddaan uga soo noqonno.
Ololaha Soomaalida aan dhaqaalaha lagu siinaynin ee qabyaaladdu ay shidaalka u tahay, ninkii Jacob Frey ahaa ama Yacquub Frey waxaa la leeyahay si rasmiya ayuu ugu biiray oo uu u sheegtay beesha Hawiye, mag iyo mawlaxana wuu ku daray. Weliba wararka qaar baa sheegaya in magaca laga beddelay oo loo wanqalay, loona bixiyey Yacquub Frey. Eraygu ilaa moogta Jacob Frey waay, Fraydii waaba la bedelay, dhawaaqeedaa la bedelay, waxaa la yidhi Yacquub Frey. Oo wax aada loola yaabo, ninkii nin Hawiyaa buu noqday, mag iyo mawlaxo ka ah Habargidir, ka ah beesha Sacad. Waa yaabka yaabkii. Soomaalidu ma ogtihiin ajnabiga markii ay la shaqaynayaan ajnabi, ajnabigu Soomaali unbay noo yaqaanaan, laakiin dadka la shaqaynaya ayaa usii kala sheega gobollada iyo reeraha aan kala nahay. Xilli caddaanku ay abtirkii halmaameen oo ay ugu dambaysay abtir xilliga loo yaqaano medievalka ama wakhtigii dhexe ama xilligii Protestanka ayaa caddaanka ugu dambaysay inay abtirkoodii qabiiladooda ay yaqaanaan. Waxay isku gartaan un Jarmal baan kasoo jeedaa, Spain baan kasoo jeedaa, Faransaan kasoo jeedaa. Nin caddaan oo abtirkiisa yaqaano ma jiro. 500-ii sane u dambeysay ama 200-ii sane ugu dambeysay caddaanku abtir way iska daayeen, laakiin awal abtiray lahaan jireen, qabiilay kala lahaayeen, oo ninka caddaanka awowgiisa 50aad iyo kiisa 100aad ayuu sida Soomaalidii, sida Carabta abtirkiisa geyn karay. Laakiin maanta waxaa ma jirto, waddanay ku abtirsadaan. Marka Soomaalida waxay u sheegeen Jacob Frey xurgufta ka dhaxaysa, sida la kala yahay, qabiilaha la kala yahay, xiisadda ka dhex aloosan reer Puntland iyo reer Galmudug ee ka tolatay Naasir Warsame, wiilkii laga hiiliyey. Marka isagoo taa ka faa'iidaysanaya, xamaasadooda iyo qabyaaladoodana arkay, wuxuuba yidhiba saacaddan laga bilaabo nin reer Galmuduga oo beesha Hawiyaa baan ahay, mag iyo mawlaxaba. Weliba wuxuu taagan yahay hala ii wanqalo oo magacayga Jacob. Dee qaar baa u sheegaya magaca Jacob inuu Nabi Yacquub inuu yahay. Ilan Jacob iyo David iyo Joseph waad garanaysaane. David waa Yaxye calayhi salaam, Josephna waa Nebi Yuusuf calayhi salaam. Marka haddaad Ingiliishka magacyadiisa aadan saa u ogeyn, waad ambatay oo luuqadda suuqa un aad taqaano, luuqadda yani diin ahaan, religious ahaan haddaad u aqoonin, linguistic aad ahayn, magacyaha meelaha ay kasoo kala jeedaan xataa kuma kala baxsana. Slaughter housekaas shaqada un u kalah un. Marka ninkii waa loo sheegay Jacob in af Soomaaliga Yacquub ay tahay. Isagoo xamaasadooda iyo qabyaaladda xiinka ku socota maalaya wuxuu yidhi: saacaddan laga bilaabo Yacquub Farey baa lay dhahaa, beesha Hawiyaan ahay, nin Habar Gidiraan ahay, Sacad baan ka ahay. Waa yaabka yaabkii oo wax lala yaabo. Marka waxaasoo dhan Soomaalida ku hareeraysan ayaa u sheegaysa qabiilada iyo Soomaalida sida ay kala yihiin. Waana caado Soomaalidu ay leedahay markay ajnabiga la shaqaynayaan in siraheenna iyo qabyaaladeenna iyo ishaynteenna hoose in ay yacni u faaqidaan oo qufaan. Soomaalidu caaday u leedahay. In yar oo caqli badan oo garaad leh oo meesha aan naallo inay meel hoose tahay og mooyaane, inta maangaabka ah ee aan qabiilka ka korin ee aan maskaxda lahayn, hadday ajnabi la shaqaynayn, caddaan iyo Afrikaan iyo Carab wuxuu yahayba, Soomaalidu qabiiladeeday uga kala sheekeeyeen. Weliba xataa waxay u sheegaan qabiilada Soomaaliyeed qaar ka mid ah in la liiday oo 0.5 lagu magacaabay ayay u sheegaan. Marka ninka waxaan waa loo akhriyey, buuggii qabyaaladda ayaa loo kala bixiyey. Marka ninka Yacquub Farey ah haddii uu noqday nin Soomaali, wiil Soomaaliyeed, waan soo dhaweynaynaa, waan soo dhaweynaynaa. Intaa haddaan uga soo noqonno kaftanka, ilaan commentiyada la iisoo qorayo ayaan ka arkay meesha ay xamaasaddu marayso. Yacquub Farey inuu noqday wiil Soomaaliyeed, beesha Hawiyaha, Habargidirka ah, reer Galmuduga. Commentiyaha aad iisoo qortaan, siba TikToka la iga soo qoro, ayaan ka akhriyey, waxaan iska leeyahay maaha. Marka haddaan intaa uga soo noqonno campaignka iyo ninkaa la reereeyey ee sheegadka Soomaaliyeed noqday ee caddaanka ah, haddaan intaa uga soo noqonno, waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Minneapolis, waxaan u sheegayaa Cumar Faatax hadduu soo baxo, cod Soomaaliyeed ama cod beel Daarood kuma soo baxayo. Waxaan Minneapolis ka nahay baa iska yar. Hadduu dhacana, Soomaali ka codaysay ama codka beesha Hawiye ee la garab mariyey kuma dhacayo oo kuma dhici doono. Horta taa niyada geliya oo ku seefgareeya. Qabyaalad baa idin waashay, Labadiinaba Soomaali saan u nahayba qabyaalad baa nawaashay. Beesha Raxaweyn oo iyaguna si fiican u soo dhaweeyey Yacquub Frey waan arkay. Anigu Captain Serious ahaan waxaan taageersanahay Yacquub Frey inuu noqdo maayarka magaalada Minneapolis. Waxaana ka xumahay in Cabdinaasir ama Naasir Warsame looga codeeyey naag Hindi ah. Waa ka xumahay, raaligelin baana ka bixinaya. Khalad weyn oo dhacay bayna ahayd. Marka laakiin waxaan jeclahay in aan si dhexdhexaada garta u naqo, anoon dhinacna la jirin, maadaama Kabtanka TV uu yahay TV ama channel bulshada Soomaaliyeed u dhexeeya, bulshada Soomaaliyeed u dhexeeya. Marka taa niyada geliya. Yacquub Frey hadduu soo baxo, cod Soomaaliya kuma soo baxayo. Jacob Frey hadduu dhacana, cod Soomaali ay ka codaysay Jacob Frey kuma dhacayo. Sidoo kale Cumar Faatax hadduu soo baxo, cod Soomaaliyeed kuma soo baxayo oo loo codeeyey. Hadduu dhacana, Soomaali ka codaysay codkooda kuma dhacayo. Taa niyada geli, adeer. Waxaan ka nahayaa meesha iska yar. Markaan saddexdaa qodob ka soo laabto, faa'iidada bulshada Soomaaliyeed ay u leedahay in ay Jacob Frey iyo Cumar Faatax la kala saftaan ayaan rabaa inaan idiin sheego. Hadday kula khadhaadhahay, daawade, liq oo candhuuftaada dib u liq ina samir. Tusaale ahaan, bulshada Soomaaliyeed Maraykanka guud ahaan qaaxootinimaan ku tagnay. Dalkan dal rag leeyahay buu ahaa, caddaan baa iska lahaa, waa nala soo dhoweeyey. 91-dii wixii ka dambeeyey ayay Soomaalidu badankeed Maraykanka tagtay. In yar oo horay u jirtay oo scholarship iyo xilligii dowladda waxbarasho loogu diray oo aan dib u soo noqonin way jiraan, oo halkaa ku dhashay oo ku koray. Sida hadda Cumar Faatax, waxaan maqlay inuu Washington ku dhashay, oo dadkii 1991 wixii ka dambeeyey tegey uusan ahayn baan maqlay, familkooda ay xagga deganaayeen. In yaroo noocaasa way jirtaa. Marka haddii bulshada Soomaaliyeed ay bilaabaan markii wiil Soomaaliyeed soo istaagay ama gabadh Soomaaliyeed in Somali community oo dhan ay gabadhaas ama wiilkaa u codeeyaan, waxaa nagu dhacaya bulshooyinka nala degan ishooda. Yacni waxaa naloo arkayaa dad racist ah, dad cunsuriyiina, dad qabyaaladu biyo dhigtay ayaa naloo arkayaa. Marka codka bulshada Soomaaliyeed inuu kala qaybsamo oo ninkan caddaanka ah iyo ninka Soomaalida ah loo kala codeeyo, xataa maslaxa ku jirta, maslaxo ayaa ku jirta, oo dadka yacni meeshaan ugu tagnay waxay ogaanayaan in aanan qabiil ku shaqaynin, in aanan isir ku shaqaynin, wax la dhaho ethnicity, oo aanan isirka Soomaalida aanan kulli isugu tegaynin ayuu u caddaynayaa. Marka dhankaa markii laga fiiriyana, bulshada Soomaaliyeed inay kala jabaan oo Jacob Frey iyo loo kala codeeyo Cumar Faatax khayr baa ugu jira. Sida ay bulshooyinka kale ee magaalada Minneapolis ama guud ahaan dalweynaha Maraykanka ku dhaqan ay noo arkaan ayaa wanaagsanaanaysa. Sidaa loo ogaado. Marka olole kululaaday oo albaabada la isku garaacayo, shidaalkiisuna ay tahay qabiil iyo reernimo ayaa magaalada Minneapolis ka socda, oo aan dhaqaale lagu bixinaynin, oo habeenkii la guurayo oo maalinkii la boqoolayo ayaa ka socda. Hal maalin ayaana ka hadhay doorashadii, wayna dhacaysaa, wayna dhacaysaa. Hadduu Jacob Frey soo baxo, awalba isagaa maayar ahaa. Hadduu Cumar Faatax soo baxana, waa sidii aan rabnayo, waa wiil Soomaaliyeed oo bulshada Soomaaliyeed oo dhan ayay sumcad iyo magac u tahay. Haddii la kala codayo, Jacob Frey uu soo baxana, waxaa la ogaanayaa bulshada Soomaaliyeed in aysan ahayn bulsho yacni cunsuri ah oo isir jacayl iyo isir beegsi uu ku jiro, yacni oo isirka Soomaalida uun higsanaya ayuu caddaankii iyo Afrikaankii meesha aan ugu tagnayba uu tusayaa. Intaasaan jeclays inaan idinla wadaago. Wasalaamu calaykum.